7dii maalmood ee lasoo dhaafay, dhammaan dugsiyada waxbarasho ee dalka Jabuuti keliya ma aysan ahayn goobo cashiro lagu qaato, balse sidoo kale waxay ahaayeen goobo caafimaadka iyo ciyaaraha lagu weyneynayey. 23-kii Oktoobar dhammaan dugsiyada Jabuuti waxaa lagu soo gebagabeeyey toddobaadka ciyaaraha iyo caafimaadka, kaas oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka. Ujeedka barnaamijkan ayaa ah in la weyneeyo caafimaadka iyo ciyaaraha, kuwaasoo nolosha lafdhabar u ah. Toddobaadkan inta uu socday waxaa dhammaan dugsiyada Jabuuti lagu soo bandhigay ciyaaro dhaqameedyo kala duwan oo caafimaadka ardayda lagu xoojinayey, olole lagu baarayay caafimaadka ardayda iyo talooyin caafimaad oo loo jeedinayay ardayda dugsiyada Jabuuti. Wasiirka caafimaadka Jabuuti ayaa si cad u sheegay in qof walba uu kula talinayo inuu sameeyo jimicsi joogto ah toddobaadkii. Toddobaadkan intuu socday, ardayda Jabuuti waxay heleen baaritaano caafimaad, gaar ahaan baaritaan ku aadan xanuunka macaanka. Sidoo kale dhakhaatiirtii qaybta ka ahayd toddobaadka ayaa ardayda siiya talooyin ku aadan cunooyinka u wanaagsan ardayda xagga caafimaadka. Si kastaba, dowladda Jabuuti waxay aaminsan tahay in toddobaadkan loo baahan yahay inuu noqdo mid sanadla ah oo qayb ka qaadanaya tallaabooyinka horumarineed ee caafimaadka.